Villa Soomaaliya ayaa iska horkeentay maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland kadib markii hadal la yaab leh uu ka dhawaajiyay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu sheegay doorashooyinka Puntland inaanay ka dhici doonin deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana halkaasi uu ka jira maamulka madax bannaan Puntland oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Waxa uu jawaabay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Xaalka ayaa weji kala yeeshay. Ciidamadii furimaha jira ee Hiil Harti ayaa la filayaa qeybo ka mid ah inay isaga soo baxaan, iyadoo arrintan saameyn taban ay ku yeelanayso cilaaqaadkii ka dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Waxaa jira xubno kale oo beelaha Dhulbahante ka soo jeeda kuwa oo doonaya in saami qaybsiga Puntland ay ku leeyihiin uu noqdo mid sii jira. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay xaqiijisay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa oo ay dooneysay, taasi oo ah inay isku dhufato dadka reer Puntland, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo arrintan laga dalbaday inuu ka jawaabo ayaa la sheegay khadka taleefanka inuu kula xiriiray madaxweynaha maamulka Khaatumo, isla markaana uu ku wargeliyay in tallaabada uu qaaday ay tahay mid taban, taasi oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba maamulada Khaatumo iyo Puntland. Waxaa madaxweyne Firdhiye uu sheegay in doorashooyinka Puntland haddii qof iyo cod ay noqdaan iyo haddii kaleba aanay ka dhici doonin deegaanada Khaatumo. 17kii xildhibaan ee Dhulbahanta ku lahaa Puntlandna halkaasi aanay mar dambe ku yeelan doonin. Dhaqankii iyo isimadii ka talin jiray arrimahaasi ayaa maamulka Khaatumo soo dhisay, sidaasi awgeedna looma baahan doono in Puntland laga sii mid ahaado. Dad badan ayaa wax iska weydiinaya halka ay noqon karto xuduuddu, arrintan xaaladda ay abuuri karto iyo amuuro kale. Marka dhanka laga eego dastuurka Puntland waxaa ku qoran in Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhanka kalena waxaa jira in haatan SSC Khaatumo ay dooneyso inay qorto xuduud cusub, taasi oo saameyn ku yeelanaysa cilaaqaadka dadka labada dhinac u dhexeeya. Haddii arrintan xal loo waayo, waxay noqonaysaa in labada dhinacba ay gacanta isla aadaan ama ciidamada furimaha jira ee Hiil Harti ay isaga soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah, maadaama ay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland hab beeleed iyo hab ciidan intaba. Sidoo kale arrintan waxaa aada uga carooday sida lasoo warinayay qeybo ka mid ah dhaqanka SSC, kuwaasi oo sheegay in Cabdulqaadir Firdhiye hogaamiyaha maamulka Khaatumo aanu wax tashi ah kala yeelan hadalka uu ka dhawaajiyay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya hore casuumaad ugu fidisay hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa la tuhunsan yahay arrintaasi gadaal inay ka taagan tahay. Waa mid ka mid ah culeysyada dowladda dhexe ay dooneyso inay saarto maamulka Puntland, iyadoo ka faa'iideysanaysa duruufaha siyaasadeed ee ku xiran maamulka Khaatumo, taasi oo ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale sidii dowladda federaalka Soomaaliya u kabi lahayd maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ka dhawaajiyay in hadalka kasoo yeera madaxweyne Firdhiye uu yahay mid aan ka fiirsi lahayn. Waxa uuna yidhi fudeedku ma fiicna mas'uuliyiinta xilalka haya, waana arrin laga baaqsan karo, taasi oo ka dhigan in Puntland ay kasii mid ahaan doonaan beesha Dhulbahante. Mid ka mid ah shuruudaha la sheegay sida hoose in lagu xiray aqoonsiga Khaatumo ayaa ka mid ah in guud ahaanba beesha Dhulbahante ay faaruujiyaan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay isaga baxaan, taasi oo ka dhigan in maamulka Puntland kala bar ay weyn doonto dhulka haatan ay ku fadhiso dowlad goboleedkaasi marka la eego beesha Dhulbahante iyo saamiga ay ku leedahay. Arrintaasi lama oga inay socon karto in kale. Mucaaradka ku shirsan magaalada Garowe ee kasoo horjeeda Siciid Deni ayaa iyaguna maanta ka hadlay arrinta ku saabsan hadalkii ka yimid dhanka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Villa Soomaaliya ayaa iska horkeentay maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland kadib markii hadal la yaab leh uu ka dhawaajiyay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu sheegay doorashooyinka Puntland inaanay ka dhici doonin deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana halkaasi uu ka jira maamulka madax bannaan Puntland oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Waxa uu jawaabay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Xaalka ayaa weji kala yeeshay. Ciidamadii furimaha jira ee Hiil Harti ayaa la filayaa qeybo ka mid ah inay isaga soo baxaan, iyadoo arrintan saameyn taban ay ku yeelanayso cilaaqaadkii ka dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Waxaa jira xubno kale oo beelaha Dhulbahante ka soo jeeda kuwa oo doonaya in saami qaybsiga Puntland ay ku leeyihiin uu noqdo mid sii jira. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay xaqiijisay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa oo ay dooneysay, taasi oo ah inay isku dhufato.
dadka reer Puntland, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo arrintan laga dalbaday inuu ka jawaabo ayaa la sheegay khadka taleefanka inuu kula xiriiray madaxweynaha maamulka Khaatumo, islamarkaana uu ku wargeliyay in tallaabada uu qaaday ay tahay mid taban, taasi oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba maamulada Khaatumo iyo Puntland. Waxaa madaxweyne Firdhiye uu sheegay in doorashooyinka Puntland haddii qof iyo cod ay noqdaan iyo haddii kaleba aanay ka dhici doonin deegaanada Khaatumo. 17kii xildhibaan ee Dhulbahanta ku lahaa Puntlandna halkaasi aanay mar dambe ku yeelan doonin. Dhaqankii iyo isimadii ka talin jiray arrimahaasi ayaa maamulka Khaatumo soo dhisay, sidaasi awgeedna looma baahan doono in Puntland laga sii mid ahaado. Dad badan ayaa wax iska weydiinaya halka ay noqon karto xuduuddu, arrintan xaaladda ay abuuri karto iyo amuuro kale. Marka dhanka laga eego dastuurka Puntland, waxaa ku qoran in Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhanka kalena waxaa jira in haatan SSC Khaatumo ay dooneyso inay qorto xuduud cusub, taasi oo saameyn ku yeelanaysa cilaaqaadka dadka labada dhinac u dhexeeya. Haddii arrintan xal loo waayo, waxay noqonaysaa in labada dhinacba ay gacanta isla aadaan ama ciidamada furimaha jira ee Hiil Harti ay isaga soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah, maadaama ay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland hab beeleed iyo hab ciidan intaba. Sidoo kale arrintan waxaa aada uga carooday sida lasoo warinayay qeybo ka mid ah dhaqanka SSC, kuwaasi oo sheegay in Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, aanu wax tashi ah kala yeelan hadalka uu ka dhawaajiyay. Dhanka kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya oo horey casuumaad ugu fidisay hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa la tuhunsan yahay arrintaasi gadaal inay ka taagan tahay. Waa mid ka mid ah culeysyada dowladda dhexe ay dooneyso inay saarto maamulka Puntland, iyadoo ka faa'iideysanaysa duruufaha siyaasadeed ee ku xiran maamulka Khaatumo, taasi oo ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale sidii dowladda federaalka Soomaaliya u kabi lahayd maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ka dhawaajiyay in hadalka kasoo yeera madaxweyne Firdhiye uu yahay mid aan ka fiirsi lahayn. Waxa uuna yidhi: fudeed kuma fiicna mas'uuliyiinta xilalka haya, waana arrin laga baaqsan karo, taasi oo ka dhigan in Puntland ay kasii mid ahaan doonaan beesha Dhulbahante. Mid ka mid ah shuruudaha la sheegay sida hoose in lagu xiray aqoonsiga Khaatumo ayaa ka mid ah in guud ahaanba beesha Dhulbahante ay faaruujiyaan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay isaga baxaan, taasi oo ka dhigan in maamulka Puntland kala bar ay weyn doonto dhulka haatan ay ku fadhiso dowlad goboleedkaasi marka la eego beesha Dhulbahante iyo saamiga ay ku leedahay. Arrintaasi lama oga inay socon karto in kale. Mucaaradka ku shirsan magaalada Garowe ee kasoo horjeeda Siciid Deni ayaa iyaguna maanta ka hadlay arrinta ku saabsan hadalkii ka yimid dhanka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye.